Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay socotay hadalhaynta safar la sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, ayaa waxaa hadalhayntaasi kadib ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maruu maanta madal ka hadlayay. Waxaanu sheegay inuu safar ku tegi doono magaalada Laascaanood. Waa markii ugu horreysay ee hadal noocan oo kalea uu ka soo yeedho mas-uul xukuumadda Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo caan ku ah habaqlaynta hadallaan maanka la soo maray. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay safarka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in booqashada Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre ay soo xidhayso waxa ugu yeedhay goonigoosadka. Safarka uu sheegay Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo beegmaya xili magaalada Xamar ay gilgileen qaraxyo iyo hobiyaal culus oo isdaba jooga, kuwaasi oo lagu beegsanayo goobaha muhiimka ee magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha, xarunta Xalane iyo afaafka madaxtooyada Muqdisho. Waxaanay u muuqataa in safarkan uu Xamse Cabdi Barre ka dayaya nafisaadiyeen isaga iyo xukuumaddiisu ay kaga dhuuntaan xaaladaha cakiran ee Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya hadheeyey oo loo maaro waayey. Dhinaca kale, waxaan la saadaalin karin sida Somaliland ay uga falcelin doonto safarkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sheegay inuu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee Somaliland. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.